Waad la socotaan oo magaaladu qabuuray lahayd, hadba qabuuraa buuxsama waa laga guuraa, kuwo kalaa buuxsama waa laga guuraa. Waagii hore marka mushkiladda ma aynaan qabin qabuuro la'aanta. Waxaan xasuustaa amaad xasuusataan qabuurihii hadda halkan u dhowaa garoonkii ciyaaraha la sameynayey, in niman intay boorar sureen ay leeyihiin allaha hadduu aan leeyahay dhulka haygaga aas. Waad ku aragteen baan u maynaya boorar ay ku qoran tahay. Marka qabuurahaas way buuxsameen, Khayrseexay baa loo wareegay, Khayrseexayna waa buuxsamay. Waxaa magaalada laga maarmaan u noqotay culimmadii oo qaylinaysa noo timi in dhul loo helo. Waxay aada noogu qaadatay inaan dhul helno, muddo badan baanu dhul raadinaynay, sababtoo dhulku gacanta dowladda kuma jiro, gacanta dowladda kuma jiro, dhulku gacan wuxuu ku jiraa shacab buu ku jiraa. Waxay noqotay inaanu shacab, nin shacaba barino inuu dhul dadka lagu aasano siiyo. Ninkaas wuuna siiyey. Goortii dhulkii aan helnay ayaa waxay qolo kale waxay yidhahdeen ninkaasi ma uusan lahayn, annagaa lahayn. Ayagiiba haddana muddo nagu qabsaday, ayagii baanu haddana iska furfurnay. Markii intaasi ay dhaaftay baanu waxaanu samaynay dhulkii in la xafido, aaskana la nidaamiyo. Oo aaska awal qof kasta oo dhinta, maxaa la yidhaahdaa, xilligii la doono iyo meeshii la doono ayaa lagu aasi jiray. In marka aaska la nidaamiyo, qofka dhintay la ogaado wuxuu u dhintay, meeshuu ku dhintay, documenti loo jaro, kadibna la aaso. Arrintaasna nidaamka dawliga ah bay qayb ka tahay, sababtaa waxaa dhici karta in dad caawa la dilo ama la sumeeyo ama la ceejiyo oo caawa la aaso oo ayna inagu warka hayn. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aaminay in dadka la ilaaliyo, maxaa la yidhaha, la aasayo iyadoo la aqoonsaday in la aaso. Waxaan samaynay marka meeshii aanu qabuuraha geynay ayaanu waxaanu samaynay maamul u samaynay. Qofka marka maamulkaas ayuu soo marayaa, wuxuu sheegayaa qofku wuxuu u dhintay, laakiin wax lacag ah dowladda hoose ay ka qaadayso ama iyadoo ay ku leedahay ma jirto. Nimankii awal xabaalaha qodi jiray baa qoda, lacagtana intii laga qaadi jiray baa laga qaadaa, dowladda hoosena lacag ma qaadato. Laakiin dacyadaha waayadatan haddii shaqa aan qabta dabacnaba qabriguu gadanayaa iyo dhulka danta guud buu iibsaday iyo waxaas waa nagu socdeen iyada. Marka waa dacyado suuqa lala wareegaye, waxaas waxba kama jiraan. Aad baa umahadsanta.